Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafurtay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaas oo sanad walba lagu qabto gobolada Somaliland. Waxaana tartankaasi qur-aanka maalgeliyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona tartankaasi lagu qabtay masaajidka Alhuda ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye iyo Sheekh Cabdixakiin Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, iyo sidoo kale Maxamuud Hindi Aadan, agaasime ku-xigeenka waaxda maamulka awqaafta ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland. Waxaanay ka warameen tartankaasi.
Qiimaha ee qaayaha leh tartankii qur-aanka ee gobollada madaxweynuhu u qaban jiray maanta ka bilaabmay gobollada, gaar ahaan gobolka Burco maanta ka bilaabmay tartanka qur-aanka. Culummaa soo waday, culummadaas Allaha sharfo, culummadaas tacab badan bay soo gelisay. Mar haddii maanta wasaaradda diinta iyo awqaafta ay la wareegtay, marka insha Allahu tacaala tartankan waa tartan cadaalayaa.
Hawshan ay maanta u fadhinaa waxa weeyaan waa tartankii isreebreebka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani muddo ayuu soo socday. Muddadaa uu soo socday waxaa bilaabay madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, cimrigana ha u barakeeyo. Waxaa halkii ka sii waday madaxweynaheenan hadda jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan uga baryayaa labadoodaba inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mar labaad waxa weeyaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu tuso da'yarta ugu yaryar ilaa kuwa ugu waaweyn inuu macooga yahay, isla markaana la farxo habeen ka mid ah habeenada, jaa'isadna uu ku bixiyo tartanka qur-aanka, iyaga oo uu ku guddoonsiinayay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay ardayda qur-aanka ku dhex jirta ee madaxdii ugu saraysay dalka ilaa culimaadudiinkii ay u taagan yihiin sidii kitaabka Ilaahay kor loogu qaadi lahaa, in aad maanka ku haysaan marka koowaad inuu idinka noqdo ikhlaas.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey tallaabadaasi ku dayashada mudan.
Waxaa lagu weyneynayaa Ilaahay kitaabkiisii. Marka waxay la tahay inay ka mid tahay xafladaha kuwa ugu muhiimsan, waayo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu weyneynayaa, lagu tartamaya. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin.
Qoladiina ka shaqaynaysa ama wasaaradda iyo culimada iyo qolyihiina qur-aanka bartay ee tartamayaba, waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waafajiyey, Ilaahay ha idinku sugo inaad ka shaqaysaan kitaabka Ilaahay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa masjidkan Huda ka soo qaybgalayaasha inagala soo qayb galay xafladdan barakaysan ee ah musaabaqada madaxweynaha ee sanadkan aynu ku jirno 1443 ku beegan 2022. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, salaadiinta.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.